Dhuxulaa madow, duqun iyo dhuxulaa madow meeshaan laheeka Allah. Duqun iyo dhuxulaa madow waa ujeediin, waa ujeediin. Duqun iyo cawaa madow waa laga soo bati. Duqun iyo dhuxul aa madow ani iri. Maasha Allah, waa kareem dabiici ah, run ahaantii quality leh, whitening ah, isheeg wejigaada ka dhaqaaya, isheeg khayirnaanta iyo waxyaabahaas dhankaa nadiifinaya. Kareemkan lagama hadli karo, waxna ma laga qaba karo, cid wax ka qaba karta ma jirto. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamaysaa u dhan tihiin, salaan sare, ma fahanteen, oo sharaf leh idin salaama. Waa mahadsantihiin asxaabta ku xiran kanaalkayga Faadumahaas, waa salaamantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa idiin wadaa kareem aan caadi ahayn, run ahaantii quality leh oo whitening oo ku cadeynayo, sidoo kaleenta haaraha kaa dhaqaayo wejigaada, oo wejigaada haddaa haara ku leedahay haarihii kaa nadiifinayo. Sidoo kaleenta kareemkan wuxuu qabanaa khayirnaanta wejiga ku dhacdo, ayadoo wejigaada u khayirmo oo isheeg oo midabkaada nadiif oo fresh oo ahayn, amba glowing oo ahayn, midabkaada midab fresh oo glowing leh, oo maxaa ku sheegay khayirnaantii waxaas dhan ka baxayo, cuseeb ayuu kareemkan wejigaada ka dhigaa. Sidoo kaleente kareemkan wejigaada wuxuu siinaa vitamin, vitamin ayuu siinaa, vitamin E ayaa ku jiro oo run ahaantii oo skinka cuseeb ka dhiga, waa ogtihiin, oo skinkaadana maasha Allah tabaaraka dhaldhalaalinayo, qof da'yar ka dhigayo, qurxinayo, maasha Allah. Wuxuu kaloo kareemkan sameeyaa dhibcaha madmadoow ee nabraha ka tagaan oo kaleenta wuu dhaqaa kareemkan, dhibcahaas oo kale wuu kaa dhaqaa, wuu kaa nadiifinaa, oo wejigaada weji isku ego hal nooc oo qurux badan ayuu kaa dhigaa, adigoo wax dabiici isticmaalayo aan chemical ku darin. Run ahaantii waxaan rajeynaya kareemkan si wanaagsan in aad uga heli doontiin. Videogan oo dhammaystiran waxaan soo geliyey kanaalkeyga cusub ee aan u wareegay, Anaa Faadumo Channel ayaad ka daawan kartaa insha Allah. Kanaalkaasoo cunto karin iyo qurxin aya nooca aan soo geliyo, sida timaha, wejiga, lugaha, farsamooyin aad ka heli doontiin aan soo geliyo. Dadka badan xagga tageen, maasha Allah, way nimceysteen. Inta dhimanna waxaa leeyahay nimcatu fashuuqa xagga taalo dee ha ka qadsanaanine, xagga imaada oo ka faa'iideysta insha Allah. Haddaa igu cusub tahay oo sababta kanaalkayga weyn ee ugu wareegay inaa ogaata aa rabtid, kanaalka weyn xoogaa ciladaa ku imaaday, aada uu ciladaysan yahay, viewskiisana hoos usii dhacay. Sidaas darteed ayaa waxaan furtay kanaal cusub si aan waqti badan isaga dhuminin. Isheeg kanaalka cusub aan furtay ayaan barnaamijyadeeda cunto karintii, qurxintii, wixii oo dhan aan wareejiyey. Kanaalka cusub yacni cunto karin kaligeed ma aha, qurxinaa ku jirta oo wejiga, lugaha, jirka, timaha, meel kaste. Haddaa bidaar leedahay, haddaa isheeg wejiga finan ku leedahay, haddaa wejiga haara ku leedahay, haddaa rabtid inaa wejigaada caddaysid si dabiici ah, wax kasta aa rabtid kanaalkaas ayaan soo gelinayaa. Fadlan ka faa'iidaysta oo kanaalkayga cusub kusoo wareega oo subscribe-ka hala saaro. Waaba saarteen, waaba nuuriseen, Allah idin Nuuriye. Inta dhimana ha soo saarto oo hala kala kiciya kanaalka insha Allah. Intiina hadda video fiirsato xaggaa balan inoo ah insha Allah, oo inaa kanaalkayga Anaa Faadimo Channel aad soo booqataan. Kanaalka sawirkiisa waxaa idin saari doonaa video geeskiisa, linkigiisana pinka ayaa idinkugu qaban doonaa. Pinka la jug soo siinaysa, waa soo dhexgelaysaa kanaalka cusub ayaa ku dhex jirtaabo. Halkaasaa nimcatu fashuuqa ka dhuuqaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, comment qurux badan. Balanteena waa kanaalkayga cusub ee Anaa Faadumo Channel. Fi amaaniillah.